Waa fiican tahay ciidanka in dib u dhis lagu sameeyo oo la habeeyo. Dib u dhis wax la yidhahdo ma jirta ee waa habayn la rabo in la habeeyo ciidanka. Waana muhiim because waxa weeye ciidan kala daadsan ciidana ma rabto. Ciidanka Puntland wuxuu u baahan yahay inuu register garaysan yahay, la og yahay inta ciidan ay leedahay Puntland, chain of commandna uu leeyahay, meel laga xukumo iyo jaranjarooyin loo raaco. Marka inta loo baahan yahay waa dib u habayn, casriyeyn la casriyeeyo ciidanka Puntland.
Waayahay, inta badan waxaa la tilmaamaa ciidanka Puntland inay u kala qeyb qeybsan yihiin. Inta badan waxaa la tilmaamaa ciidanka inay yihiin Puntland ciidan u kala qeyb qeybsan ciidamo beeleedyo, oo inta badan ciidan isku xiran oo hal taliyo leh oo nidaam leh aysan jirin. Marka arrintaas sidee ku suurtoobi kartaabaad is leedahay?
Wallahi waa arrin muhiima. Way jiraan arrimahaasi, taasna Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa. Laakiin haddii la rabo in ciidanka la qaramayo, waa la qaramayn karaa. There is a way, waddo loo maraa jirta. If there is a will, there is a way. Waa la qaramayn karaa ciidanka. I don't know, dee beelahan Soomaalida oo hubka haysata waa gaar, sidii beel walba hubkeeda looga qaadi lahaa. Taasi waxay ku xiran tahay sida dawladdu ay ula macaamisho beelaha, because waxa weeye nidaamkii iyo systemkii dowladnimada ayaa ku xiran qabiil iyo beelo. Laakiin ciidanka arrintiisa waa la qaramayn karaa, because waxa weeye ciidanku laba qaybood bay u kala baxaan: ciidan militariya iyo ciidan boolisa. Puntland booliskeeda iyadaa qaramaysan karta. Hubkana nin walba qorigu isto isagaa iskale, laakiin waa laga iibsanaya, isagana waxaa laga dhigaya ciidan baa laga dhigaya. Dhinaca militarigana federaalka ku shaqale, laakiin still waxaan aaminsanahay Puntland inay ciidamadeeda nidaamsan karto oo qaramaysan karto oo hagaajin karto.
Waayahay, muddooyinka dambe madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kasoo shaqeeyey. Shalay waxa uu kormeeray 54aad, iyadoo qeyb ka mid a ay la socoto. Marka door intee leeg baa looga baahan yahay khubarada ciidamada ee kasoo shaqeeyay dalka inay ka qeyb qaataan habeynta ciidanka ee Puntland?
Number one, waxa weeye waa su-aal aad u fiican, laakiin waa nimankaas expertiga ah, khabiradii hore, saraakiishii hore, dadka aqoonta u leh, waa dadka loo baahan yahay in lasoo ururiyo, waa dadka loo baahan yahay in lala tashado, waa dadka loo baahan yahay in shaqada loo dhiibo, because waxa weeye wadanka adduunka waxa weye aqoon baa lagu maamulaa. Nimaan aqoon lahaynna waxba ma kaxayn karo. Dhibaatooyin fara badan baa ka dhex jira ciidamada booliska. Way soo mareen. Anigu maraan ciidan ka bixinayay, tababar ka bixinayay Kismaayo, ciidamada saraakiil badan baan arkay oo waxna aan qorin, waxna akriyo. Marka sidaa darteed sarkaalka ciidanka xukumaya waa very important inuu aqoon leeyahay. Sidaa darteed khubarada kan waa khubaro loo baahan yahay. Iyagaa kala saari kara, iyagaa haddii la ogooyahay imtixaanada samayn kara, iyagaa ogaan kara qofka aqoonta uleh iyo qofkaan aqoonta ulahayn. Waana loo baahan guidelines waa la samayn karaa, waddo loo maro, dowladdana waa loo sheegi karaa. Waa arrin aad muhiim u ah, lagamana maarmo ayaan aaminsanahay nimankaa khubarada ah.
Marka xilligan ma is leedahay waa loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo qeybaha kala duwan ee ciidanka?
Waa muhiim. Xilli ay kaga habboon tahay ma jirto, sababtoo ah Puntland muddo fara badan bay dowladahay. Waxaadna moodaa weli dhinacaas arrimaha ku saabsan amniga inay waa wadanku waa amni, laakiin weli waxyaa meelo jilicsan baa jira. Marka waa muhiim in la sameeyo ciidan, ama Puntland ha lahaado ha lagu magacaabo, ama meel kale ha lagu magacaabo, ciidan Puntland xukunto oo Puntland ka mas-uul tahay oo lala xisaabtamo oo accountability leh oo la og yahay meesha loogu hagaagayo, oo ciidanka laftiisu haddii uu khalad galo sarkaalkii xukumay uu mas-uul ka yahay khaladkooda. Soo waktiga kan waxaan aaminsanahay Madaxweyne Deni hadduu arrintaa bilaabo inay tahay arrin muhiima, uu isaguna ku yeelanayo mansab iyo maamuus.
Waxaa jirta dowladda federaalka laftigeeda ciidan bay dhisaysaa oo tababaraa u socda oo diiwaangelin baa u socota. Waxaana muuqata dhanka Puntland inaysan door weyn Aysan ka qaadan federaalku dhismaha ciidanka. Marka arrimahaas maxaa keenaya baa is leedahay?
Wal, waxaa jira xoogaa dispute, iska hor imaad ama isku dhac yar baa jira oo ka jira dhinaca federaalka iyo dhinaca Puntland. Mid hadda bilowdana maaha oo muddo socday. Sababta waxa weeye, waxaa jiray UN booliska inay rabeen inay sameeyaan ciidamada booliska oo gobolada, I mean stateyada ama landska waxa loo magacaabo, ay tababar siiyaan, kuwaasoo anigu aan ku dhex jiray. Marka waa jirtay Puntland inay adiiday iyadoo arrintaas oo si kale ay sheekada u dhigtay. Marka waxa weeye, khilaafaadku waa jiraan, laba dowladood oo iskhilaafi karaan, laakiin arrintaasi waa arrin u baahan siyaasiyiintu inay xaliyaan. Waxaan u malaynayaa federaalkuna inaanu diidanayn in ciidan la sameeyo, de Puntlandna waxba kama qabto in ciidan la sameeyo. Sababta waxa weeye, dhalinyaro badan baa hadda joogto ciidamadeena, ciidamada Puntland loo baahay inay ka mid noqdaan. Sababta waxaa jira iminka dhalinyaro badan baa jira oo Soomaaliya oo loo diray wadamada Turkiga iyo wadamo kale oo tababar soo qaata. Kuwaasna waxa weeye way ku yar yihiin dhalinyaro reer Puntland inay ka qayb galaan. Sababtaasna waxaa keentay xoogaa isku dhac labada dhinaca. Waxaan anuu rajeynayaa inay arrintaasi siyaasiyiintu ka wada hadlaan, la xaliyo, chance la siiyo dhalinyaradu si ay uga qayb galaan ciidamada Soomaaliyeed ee la qorayo ama la diiwaan gelinayo. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxay, diyaarna u ah inay arrintaa ka qayb galaan oo saraakiil lagu qaadanayo. Waa opportunity, waa chance fiican oo usoo baxaya dhalinyarada reer Puntland. Waa inaan ku xisaabtanaa mustaqbalka dhalinyarada. Waa in loo sameeyaa dhalinyarada meelo lagu ay shaqooyinkooda ku qabsan karaan. Therefore, sidaa darteed waxaan aaminsanahay labada dhinacba inay heshiin karaan oo heshiis laga gaari karo arrintaas.
Ugu dambeyntii, inta badan waxa soo noqnoqda gadoodka ciidanka iyo cabashadooda. Maanta ugu dambeysay furimihii Tukaraq ciidamaha kasoo gadooday iyagoo ka cabanaya xuquuq ka maqan. Marka arrimahaas sidee looga gudbi karaabaa is leedahay? Muxuuse u baahan yahay ninka ciidanka ah ee dalka difaacaya?
Waa mahadsanta, su-aal aada u fiican oo la rabo in iyadana laga hadlo. Waxa weye, laba arrimood baa meesha kamid hayaacaya. Number one waxa weeye dhibaatada ka jirta ciidamada Puntland oo aan habaysnayn, oo la rabo tan hadda la sameeyo, tii aan su-aasha u horeysay ka hadlayo, ciidan jaranjara mas-uul loo sameeyo, ciidankaas hebel baa xukuma, ciidankaas hebel baa xukuma, ciidankaas oo hal meel amarka laga wada qaato, ama wasaaradda gaashaandhigga ha loo bixiyo ama wasaaradda amniga ha loo bixiyo, oo mas-uuliyad leh. Systemka marka waxaa hagaagaya administrationka iyo nidaamka iyo systemka ciidan ku shaqaynaya, saa ku hagaagaysa. Tan labaad waa caqabada koowaad. Caqabada labaad waxa weeye oo jirta, yes, way jiraan ciidanka Puntland ama boolis ha aadeen ama military aadeen, in uu jiro dhibaatooyinka xagga mushaarka. Mafahanti? Taa waxaa loo baahan yahay ciidanku inuu mushaarkiisa helo, xuquuqda ciidanku leeyahay in la siiyo, hadday noqoto raashin, hadday noqoto stad, hadday noqoto hospitality dhinacii dhakhtarka iyo dhinacii daawooyinka, hadday noqoto logisticoodii, rasaastoodii iyo qalabkoodii, shidaalkoodii. Ciidanku waa inu nidaamsan yahay. Taas waa loo baahan in la sameeyo, iyo ciidanka dadka xukumi lahaana in la.